Ruuxu isagoo suxuurtii wado cunaya, haddii adaankii dambe loo addimo, muxuu yeelayaa? Miyuu iska sii wadayaa mise waa joojinayaa? Hore waa uga jawaabnay marar dhowra. Mas'aladaasna waa mas'alo kollay khilaaf ku sugan yahay oo daa'ifo culammada ka mida ay leeyihiin waa iska sii wadaya, waa iska sii wadaya ay leeyihiin. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi siday qabaan, culammada badankoodu siday qabaan oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin lama sii wadayo ee waa la joojinayaa, waxa afka lagu hayana waa la tufayaa ee lama liqayo. Taasi waxay ku saabsan tahay hadduu adaanku xilligeeda dhaco. Laakiin haddii la og yahay adaankii xilligii inuu ka hor dhacay oo iyadoo weli waagu aanu dillaacin la addimay oo laga hor dhacay, amaba malaha loo badinayo in laga hor dhacay oo yaqiin looma hubo, ee danniga qaalibkaa waxaa loo badinayaa in laga hor dhacay, xaalka caynkaasa in la joojiyaa laazim ma aha ee waa la sii wadayaa. Culammada qaarkoodna xadiiska xaaladdaasay ku xambaareen. Xadiis baana soo arooray sheegaya idaa samica axadukum annidaa'a wa fii yadikum alinaa, hadduu midkiin u maqlo adaanka iyadoo gacanta midkiin ay ku sugan tahay weelkii uu ku sugan yahay uu cabbayey ama uu cunayey, wax ka cunayey, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka guto, yaanu dhigin. Xadiisku waa saxiixo, waa sugan yahay. Ha yeeshee tafsiirka xadiiska la fasirayay culammadu isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen nidaagani kuu yahay lama sheegin, xilliguu ku saabsan yahayna lama sheegin. Bacdi culammada ka mida waxay ku fasireen in loo jeedo adaankii maqribka, ila idaa samica axadukum annidaa'a baa la yidhi, inay subax tahay laguma qaydin. Culammada qaar baa maqribkii ku xambaaray, shuraaxda qaarkood, oo waxay yidhahdeen xadiiskani wuxuu la mid yahay idaa samictum aliqaamata wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa, haddaa iqaamada maqashaan cashadana la soo dhigo, cashada ku bilaaba. Qowl labaad culammada qaarkood waxay ku xambaareen in loo jeedo adaankii hore, ila adaanka dambe inuu yahay kuma qaydine. Qowl kale culammada qaarkood waxay ku xambaareen in looga jeedo adaanku markuu xilliga ka hor dhacay oo la og yahay xilligii inuu ka hormaray, amaba la malaynayo mala ghaaliba inuu xilligii ka hor dhacay. Culamada qaarkoodna haddii laga shakisan yahayna waa ku dareen, oo waata Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi kul maa shakakta xataa laa tashuka, yacnii subxii marka waaga dillaaciisa halkaa intaad ka shakinayso iska cun ilaa aad ka shakin weydo. Waayo Allah wuxuu yidhi wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Tabayun baa lagu xidhay. Marka xaaladdii shakiga in layska wadaayo ayaa laga qaadanayaa buu markaa yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Taabiciinta qaarkoodna saasay yidhahdeen. Marka hadduu xilligiisa laakiin adaanka dambe dhaco oo waagi dillaacay inaan la sii wadayn, daahirka aayadduna waa ku tusinaysaa, axaadiista qaarkoodna waa ku tusinayaan. Oo aayadda daahirkeedu maxay sheegaysaa? Ghaaya loo yeelo, dee cunitaankii cabbitaanku ilaa ghaayadaa laga gaadhayo in la wadayee, marka waagii inuu dillaacay ay caddaato inaan la sii wadaynin bay aayaddu daahir ku tahay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Xadiiskiina waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa yamnacannakum adaanu Bilaal fainahu yu'adinu billeyl xataa yu'addina bnu ummi maktuum. Adaanka Bilaal yaanu idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka ilaa uu ka addimaayo ibnu ummi maktuum. Marka ibnu ummi maktuum hadduu addimo inaan la sii wadaynba xadiiskaasina ku tusinaya. Marka xadiiska iyo aayadda labaduba waxay faa'iidaynayaan inaan la sii wadaynin ayay faa'iidaynayaan. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen waa la sii wadayaa xilligaba ha waafaqdee, oo Sheikh Albaani ka mid yahay. Xilliyada qaarkoodna sidaa waa raacnay Albaaniyo waana ku camalfallay. Ashridada qaarkoodu qadiimana waa dhici karta inay kaaga soo baxdo, laakiin hadda dhowr sano sida kale ayaa noo raajix noqotay, marar badanna waa sheegnay. Marka waxa weeye xadiisku maadaama ixtimaalaad kala duwan leeyahay, aayadda iyo xadiiska kalena macnahoodu uu cad yahay, ixtimaalu ku waafiqi karo adiladaa kale in lagu xambaaraa ka awlaysan ixtimaalu kaga hor imanaayo in lagu xambaaro.
Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa lama sii wadaayo hadduu adaankaasi xilligiisii dhacay, lama sii wadayo. Amaa riwaayada la soo wariyey oo baaxisiinta qaarkood ay yidhaahdeen waxay ku tusinaysaa inaan adaanka hore looga jeedin, wa kaana almu'adinu yu'adinu idaa bazaqa alfajru, ziyaadada caynkaasee sidaa sheegaysaa ma asixin, waayo Abu Hurayre kama sugna, Cumaaro taabiciga la yidhaahdaa sheegay. Waxay noqonaysaa inuu Abu Hurayre ka maqlay arrinkaa ma sheegin iyo inuu saxaabi kale toonna ka maqlay. Saas aawadeed mursalay noqonaysaa. Mursalkuna waa min qismi daciif, mursalka taabicigu qismiga daciifuu ka mid yahay. Marka ziyaadada daciifada ah in la yidhaahdo ixtimaalaadkaasaan ku daafacayaayoo waxaan ku xambaarayaa in wejigaa looga jeedo, dee waarid ma aha oo sax ma noqonayso. Marka waxa weeye Sheekh Albaani laftiisuna waaba qirayaaba inaanu hadalkii Abi Hurayre intani aynay ahayne Cumaara isagu yidhi oo taabicigu hadalkan yidhi oo mursala ay tahay. Tamaamulminaha laftiisa ayuu ku sheegayaa. Marka calaa kulli xaal qowlka saxiixay waxay tahay hadduu adaanku xilligiisa dhaco amaba waagu dilaaco lama sii wadayo ee waa la joojinayaa, wax afka lagu hayana waa la tufayaa. Ama riwaayaadka la soo wariye kale ee sheegaya in waxa weye iyadoo la qiimayo la cuni jiray iyo waxyaalahaas, waxay waxyaalo daciifa markaa weeye oo waxa weeye ma sugna. Waxaana markaa saxaabada qaarkood ay qabeen ilaa iqaamada in la wadaayo. Dee taasina daliilka inay khilaafsan tahay ayaynu garanaynaa. Waa ijtihaad iyaga ka dhacay. Saxaabada qaarkoodna waa dhici kartaa ijtihaad khata'i inuu ka dhaco, waa dhici kartaa. Xadiiska Cumar laga soo warinaya laftiisa oo waxa weeye sheegaya inuu sii wadaayey, yacni tilmaamaya, isaguna waa daciif, ma asixin. Wallahu aclam.